Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto ku soo celiyey darajada ciidannimo iyo xuquuqdii uu ciidanka ku dhex lahaa Gaashaanla Sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi oo muddo dheer ka tirsanaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, dhammaan xuquuqdii ciidanka uu ku dhex lahaana waayey muddadii uu dalka ka arriminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, NISana uu maamulayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan doonayaa muuqaalkan, daawadayaal, in idinkula wadaago maxaan ka naqaanaa sargaalkan horey, maxaa kalifay inuu darajooyinkii ciidanku ku dhex lahaa uu waayey, sidaasoo kalena uu lumiyo xuquuqdii ciidanku ku dhex lahaa. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay ee saraakiil isaga la mid ahaa darajooyinkooda lasoo celinayana, maxaa ka reebay xilligaas oo isaga ee wakhtigan kusoo beegay? Ayaan rabaa muuqaalkan in idinkula wadaago. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Ninkan oo la yidhaahdo Ibraahim Macalin Cabdulaahi, kana tirsanaa muddo dheer taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, darajadiisuna ay ahayd gaashaanla sare, waxa uu xuquuqdiisa ciidannimo lumiyey muddadii uu dalka ka arriminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo celiyey. Haddaba sargaalkan maxaan ka naqaanaa? Sargaalkan dabcan waa gaashaanla sare. Darajada ugu sarreysa ee uu soo qabtay intii uu nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaana waxay ahayd inuu noqday taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, waxaana uu muddadaasi ahaa sargaal aada u firfircoon. Haddaba ninkan waxay walaalo yihiin mid ka mida la taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya, horena marar kala duwan ugu soo tartamay jagada ugu sarreysa ee dalka, waa Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo oo hadda ka tirsan la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadii uu nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaana taliska gobolka Banaadir maamulayay, ninkan waxay aada usoo wada shaqeeyeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo nabad sugidda Soomaaliya soo maamulay. Muddadaasna waxa uu qabtay shaqooyin markaasi isaga dhakanooyin badan usoo jiiday, haddii ay ahaan lahayd siyaasiyiin la weeraray iyo in marar kala duwan la baajiyey shirar ka dhici lahaa magaalada Muqdisho oo ay qabsanayeen dad isaga ku beela iyo siyaasiyiin kale oo si weyn uga soo horjeeda madaxweyne. Weeraro magaalada Muqdisho ka dhacay ayuu markaasi fuliyey, waxaana lagu tilmaamaa muddadii uu nabad sugidda ka tirsanaa inuu ahaa saraakiisha safka hore uga jiray kuwa uu jeclaa in uu shaqooyinka u dirsado taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba maxaa kalifay in markaasi darajadii ciidannimo uu waayo, sidaasoo kalena xuquuqdii ciidanka uu ku dhex lahaa uu lumiyo muddadii uu markaasi nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaa, maadaama sargaal aada loo jeclaa uu ahaa? Waxaa la sheegay hal maalin oo keliya oo uu damiirkiisu shaqeeyey inay sabab u noqotay inuu markaasi waayo xilkiisa. Maalintaasna waxay ahayd shir ay lahaayeen siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood, in uu markaasi isaga loo xilsaaray shirkaasi inuu baajiyo, shirkaas oo dabcan ka dhacayay magaalada Muqdisho, hoteelka la yidhaahdo Royal Plaza. Waxaa la sheegay in howshaas isaga loo xil saaray, laakiin waa uu ku guuldaraystay inuu markaas istaajiyo, maadaama dadka shirayay ay ahaayeen odayaal dhaqan oo isaga si gaara u matalayay iyo sidaasoo kale saraakiil ku beela iyo siyaasiyiin kale oo isaga markaasi ay markaasi isku qoonda yihiin. Waxaa la sheegay inuu shirkaasi qabsoomay. Shirkaasi qabsoomay darteed caradii ay ka qaadeen koox madaxweyne Farmaajo ayaana keentay in ninkan lagala dullaco oo markaasi shaqadii laga joojiyey, marka hore darajadii ciidannimo laga qaaday, dhammaanna la lumiyey xuquuqdii ciidanku ku dhex lahaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo soo doortay, waxa uu ahaa markaasi codsiyada madaxweyne Xasan xafiiskiisa aada u buuxdhaafinayay, oo inta badan odayaasha dhaqanka ee beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu tageen madaxweynaha in sargaalkan darajadiisa la soo celiyo, maadaama markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay uu dib u soo celiyey darajadii iyo xuquuqdii ciidanka ay ku dhex lahaayeen Saadiq John oo hadda ah madaxda sare ama ka tirsan madaxda sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo sidaas oo kale taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Cabdalla Cabdalla, oo iyaguna xuquuqdooda ciidannimo iyo darajadii ay lahaayeen lumiyey muddadii uu Farmaajo dalka ka arriminayay. Madaxweyne Xasan maadaama labadaasi nin uu soo celiyey, isaga xilligaasi dib uguma soo celin darajadiisa, waxaana u arkayey inuu yahay nin aan naf badnayn oo xilligii uu markaasi sargaalka sare ahaa loo adeegsanayay inuu caburiyo siyaasiyiinta uu Madaxweyne Xasan ka mid ahaa, iyo sidaas oo kale dadka isagu uu ku matalayay darajada ciidannimo inuu markaasi iyaga caburinayay. Madaxweynuhuna waxa uu arkayay in uusan naf badan lahayn, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Laakiin maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa uu ka mid yahay walaalka ninkan oo la yidhaahda Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, iyo sidaasoo kale odayaal dhaqan oo beesha madaxweynaha kasoo jeeda, dabcan ninkaana madaxweynaha ay isku beel yihiin, Ayaa cadaadiska madaxweynaha iyo codsiyada kala duwan ee madaxweynaha xafiiskiisa tegayay oo batay muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay weli markaasi gabaabsi tahay, ayaa la sheegay madaxweynuhu maanta inuu tallaabadan qaaday oo uu mar kale dib u soo celiyey darajadii iyo xuquuqdii ciidanka uu ku dhex lahaa. Wax xil ah hadda looma magacaabin, laakiin darajadii ciidanka uu ku dhex lahaa iyo sidaasoo kale xuquuqaadkii kale ee ciidanka uu markaasi ku dhex lahaa ninkan ayaa la soo celiyey, waana waxa uu ka mid noqonayaa oo uu ku birayaa liiska saraakiil dhowr ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo celiyey, kuwaas oo horey xuquuqdooda u lumiyey muddadii uu markaasi dalka ka arriminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.